Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Israa'iiliinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin oo weeraradii ugu cuslaa maanta ka geystay qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo waxaad maqlaysaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo goor sii horreysay ka warbixiyey weeraro ay dad shacab ah ku dhinteen kuna dhaawacmeen iyo falal afduub ah oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Xamaas oo dagaal adag markaasi kula jiro maleeshiyaadka ay Israa'iil markaasi hubeeyeen, taageeradana ka helaya gumaystaha Israa'iil, kuna xoogan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey ayaa maanta dab xoog leh ku shiday beeraha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin magaalada Carabeh ee koonfurta caasimadda Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in Israa'iiliintan ay dab ku shideen geedihii zaytuunka ee shacabka Falastiiniinta uga baxay beeraha ay ku leeyihiin meel aan sidaasi uga fogeyn aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaano Doodan. Dab xoog leh ayaa halkaasi ka kacay, wuxuuna ku faafay dhul aad u ballaaran, waxaana jira geedo badan oo kuwa zaytuunka ah oo halkaasi ku gubtay. Hay-adda gurmadka degdega ee dowladda Falastiin oo saraakiisheeda halkaasi u dirtay ayaa iyagu markaasi sheegay in dhowr saacadood ay markaasi ku qaadatay in dabkaasi ay bakhtiisiyaan, xilli ciidamada gumaystaha Israa'iilna weeraro culus ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan Carabex, halkaasi oo Falastiiniyiin ay markaasi ku dhibaateeyeen. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in 15 geed oo markaasi ah geedaha zaytuunka oo ka baxay magaalada Yuta ee koonfurta caasimadda Khaliiluraxmaan in gumaystaha in Israa'iiliintan xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey ay markaasi burburiyeen. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale burbur xoog leh ka geystay tuuladan, waxaana jira dad shacab ah oo sidoo kale weeraradaasi ku waxyeeloobay. Sidaasi oo kale caasimadda Nablus, Israa'iiliin xagjir ah oo dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen nafaqadii iyo cunnadii markaasi loogu talagalay in la siiyo xoolaha, waa xoolaha shacabka Falastiiniinta ay ku leeyihiin tuulada Khirbatu Dawiil, waa meel u dhow magaalada Aqraba ee koonfurta caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Haatan waxaa sii xoogaysanaya weerarada gumaystaha Israa'iil, waa Israa'iiliinta xagjirka ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey iyo ciidamada militariga ee Israa'iil ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Laba qoys oo Falastiiniin ah ayaa haatan waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ciidamada gumaystaha Israa'iil labadooda wiil oo lagu kala magacaabo Maxamed Qaasim iyo Maxamed Twaim in ay ku dileen magaalada lagu magacaabo Aljudayra. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa wiilashaasi waxa ay ku eedeeyeen in dhalooyinka markaasi qarxa ee Molotov cocktailska loo yaqaano in ay la beegsadeen ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi marayay waddo ku taalla halkaasi, balse shacabka deegaanka ayaa wararka caynkan ku tilmaamay inay yihiin kuwo been abuur ah. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Israa'iil haatan weeraro culus ay ka wadaan magaalada Carabex ee ku dhow caasimadda Jeniin, halkaasi oo dhowr qof sidoo kale ay kasoo afduubteen. Israa'iiliyiinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa dhanka kale weeraro culus waxa ay ka wadaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo sidoo kale ay ku dhibaateynayaan qoysaska Falastiiniyiinta ah ee doonayo in beeraha ay halkaasi ku leeyihiin ay kasoo gurtaan midhaha zaytuunka. Sidaasi oo kale weeraradii ugu cuslaa oo ay iska kaashanayaan Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey iyo ciidamada Yuhuudda ayaa haatan ka socda qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi dhaqan galay Oktoobar 11-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxaa Gaza ay markaasi ka geysteen in ka badan 190 weerar, waxaana ku shahiiday in ka badan 240 qof oo Falastiiniyiin ah, halka in ka badan 700 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Weeraradan ayaa badankooda markaasi ka dhacay aagga qadka jaallaha ama yellow line-ka oo haatan ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi isaga baxeen, islamarkaana ay ka howlgelayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan.
Xamaas ayaa dhanka kale waxa ay markaasi beegsanayaan maleeshiyaadka hubeysan ee Israel taageerada ka haysta ee rabshadaha, dilalka iyo sidoo kale nijaaseynta ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waa sida haatan wararka aynu ku helayno. Ilaa afar kooxood oo markaasi hubeysan oo Israel ay ka aasaaseen marinka Gaza ee Falastiin ayay haatan la dagaalamayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in Xamaas ay dib ula wareegeen dhul ballaaran oo dhanka galbeed ee khadka jaallaha ee Yellow Line-ka ah, waxaana halkaasi laga howlgeliyey kumanaan dagaalame iyo ciidamo boolis ah, waxaana jira dabagal joogto ah oo haatan lagu hayo maleeshiyaadkan Israel taageerada ka haysta ee halkaasi rabshadaha markaasi ka sameynayo. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijiyeen in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen diyaarad daroon ah oo markaasi hub badan siday. Diyaaradan oo kasoo gudubtay, sida ay sheegeen, xuduudda Gaza iyo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Diyaaraddaasi daroonka ah ayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil, sida ku xusan qoraalka ay soo dhigeen bartooda X ee Twitterka, waxa ay siday saddex qori oo nooca Kalashnikovka ah, waxaana loo waday kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamayo waqooyi dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ayaa kusoo aadaysa hal maalin kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israel Katz, uu isagu amar deg deg ah markaasi ku siiyey ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in weeraro culus ay markaasi iyo howlgallo ay ka bilaabaan xuduudda Masar, halkaasi oo haatan la xiray islamarkaana laga dhigay aag military zone ah. Waxaana Israel Katz uu markaasi sheegay in ay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo lagu doonayo in halkaasi laga soo gudbiyo ama lasoo marsiiyo hubka noocyadiisa kala duwan ee loo wada geesiyaasha Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey ayaa haatan waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay u burburin lahaayeen geedaha zaytuunka ee da'doodu la sheegay inay tahay in ka badan 5000 oo sano, kuwaasi oo sanadahaasi ku yaalay qaybo badan oo ka mid ah dhulka barakeysan ee Falastiin. Maanta ugu dambeysay, geedaha zaytuunka oo da'doodu ay tahay ilaa 3000 oo sano ayaa gumaystaha Israa'iil la sheegay inay ku gubeen qaybo ka mid ah koonfurta caasimadda Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in Iiraan uu qorshahoodu yahay in nabad iyo xasilooni laga abuuro gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana cidna aysan ka aqbali doonin in ay meesha ka saaraan barnaamijyadooda gantaalada iyo sidoo kale nuclearka. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa shalayto markaasi sheegay in Iiraan maalmihii lasoo dhaafay ay ka codsanayeen dowladda Washington in cunaqabateennada markaasi laga qaado, ha yeeshee waxaa taasi uu shuruud markaasi oga dhigay in Iiraan ay meesha ka saarta barnaamijyadeeda nuclearka iyo sidoo kale gantaalada noocyadooda kala duwan. Pezeshkian ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in wadahadal kasta oo ay la yeelan doonaan Maraykanka in ay ku salaysnaan doonaan in aanan marnaba lasoo faragelinin gantaalada nuclearka oo ay ku hubeysan yihiin Iiraan iyo sidoo kale barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi. Israel ayaa haatan markaasi u aragtaa Iiraan khatar joogto ah, waxaana Tehraan dhanka kale ay markaasi horumarinaysaa barnaamijyadeeda nuclearka, xilli dhowaan ay dowladda Tehraan markaasi soo bandhigtay gantaallo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir, waana gantaallo lagu burburin karo saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Iiraan ay haatan markaasi beeninayaan in ay ka shaqaynayaan sidii gantaalada nuclearka ay markaasi ku samaysan lahaayeen. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.